Hay-adda isku-dabaridka arrimaha gargaarka ah ee Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa ka digtay in roobabka Soomaaliya ka curtay ay daadad sababi karaan. Xafiiska hay-addan ee Soomaaliya ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in curashada xilliga deerta laga dareemayo meelaha qaar oo roobab xoog lihi ay ka horeen. Meelaha roobabka lixaadka lihi ay ka horeen ayay ku sheegeen warbixinta inay ka mid yihiin gobolada Sool, Sanaag, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Bakool. Hay-addan ayaa waxa ay tilmaamtay in roobabku ay sii kordhi karaan xaaladaha fatahaadaha iyo barakacana ay sii lixaadsan karaan qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Saameynta ugu badan ayaa waxa ay roobabkan ku yeelan doonaan, sida ay hay-adda warbixinta ku sheegtay, dadka ku nool meelaha ay fatahaaduhu ka jiraan, gaar ahaan dhulka ku teedsan webiyada Jubba iyo Shabeelle ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, hay-addan ayaa waxa ay ugu baaqday maamulada deegaanadaasi in hay-adaha ay kala shaqeeyaan inay qorsheeyaan tallaabooyin looga jawaabayo waxyeelada ka dhalan karta xilli roobaadka dayrta ee kusoo wajahan Soomaaliya. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.